Subax wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado inuu kulamo la qaato musharaxiinta mucaaradka ah ee diidan qaabka ay dowladda federaalka u waddo doorashada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay ka go'ayaan maamulka Hirshabeelle haddii wax laga qaban waayo cabashada dadka gobolkaasi dega ay qabaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo madaxda maamulka Hirshabeelle kala hadlay xal u helidda kacdoonka ka socda Beledweyne. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo kulamo amniga ku saabsan ka wada degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo sannado kadib dib u bilaabaya maanta xiriirkii labada dal. Shirka waddamada Khaliijka oo lagu wado in maanta uu ka furmo dalka Sacuudiga. Iyo muhaajiriin laga soo badbaadiyey xeebaha waddanka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado, waa 5ta bisha Januari sanadka 2021. Waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka go'ayaan maamulka Hirshabeelle haddii wax laga qaban waayo cabashada ay qabaan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in shir jaraa'id ay isugu yimaadeen dadka reer Hiiraan lagu go'aamiyey in dowladda Soomaaliya la hoosgeeyo gobolkaas oo uu ka madax bannaanaado Hirshabeelle inteeda kale, isaga oona dowladda ugu baaqay inay la timaado qaabka loo xalinayo tabashooyinka ka taagan Hiiraan.
Inaanay anficin oo gobolkaani uu lixdii gobol ka mid ahaa, sideedii ka mid ahaa, sideedii marka asaga laga reebana toddobadii kale ay 10 dhaleen. Degmo Shabeellada Dhexoo hal degmo ahayd oo rubuc ka soo go'ay Banaadir ah in la hoos geeyo. Awalna madaxweyne ayaad leedihiin ay qalbiga ku hayeen. Siyaasi kama tegin meesha, nabadoonna kama tegin, nin aqoon-yahanu kama tegin, meel wax lagu dhisay maanaan ogeyn. Afartii sanoo hore madaxweynahaad leedihiina una lahaa, tiina waa la qaatay. Caasimadii madaxweynihii markii laysku darsaday dee bulshadii waa kacday. Annaguna intaa waxaanu lahayn war bulshadan aanu celinno ee waxay xaquuqda u lahaayeen hala keeno. Waxaan la hadalnay dowladda federaalka, waxaan la hadalnay Hirshabeelle laftigeeda, waxaanu baaq u diray beesha caalamka. Ilaa haddana wax xabashadii ka soo jawaabo ma hayno. Mar haddii la keeni waayo in dowladda federaalka laga codsado in toos loo hoos tago, Jenaraal Xuud iyo ciidanka kacdoonka dhammaanteen waxaan isla qaadanay xaquuqda maqan sidii lagu dooni lahaa in lagu doono oo la jadiidiyo mar labaad cabashadeenii, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay dowladda federaalkaba.
Dhinaca kale, Cilmi Hagar Guure ayaa waxa uu sheegay in reer Hiiraan oo keliya ay ku qanci karaan mar haddii ay waayeen madaxweynaha xilalka kale ee Hirshabeelle, sida wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada.
Shalay wixii la wada dhisay waxaanu anagu lasoo dhisay waxaanu anagu ka qayb ahayn kuma jiro. Ee hadda in wax la bilaabo la wada dhisto haddaan la ogolayn, in la kala go'ona aan la ogolayn, bal afartii sano si aanu bulshada ugu dejinno, afartii sano ee Shabeellada Dhexe ay haysatay oo caasimadii ugu horrayso oo wasiirka arrimaha gudaha ku xigo iyo wasiiradii kale ay qaateen iyo taliyayaashii ciidamada hana lagu soo wareejiyo. Intaanu annagu haysanana iyagu ha qaataan. Taasoo weliba labada gobol laba golob oo isku dhigma aysan ahayn oo aad mooddo haddaad si kale u fiiriso candhamaydle bajaaj in lagu jiido la rabo. Haddana waxaan ogol lahay intay haysteen inaan helno. Wallaahi xalku wuxuu ku jira ahaan isleeyahay haddii dadku wax wada leeyihiin in saami qaybsi fiican wax lagu qaybsado ama la kala tago. Anugu hadda waxaan ku talinayaa, maadaama aan oday ahay, saami qaybsigii shalayto aan ku heshiinay oo aan madaxda Hirshabeelle qaar ka mida anigaygan oo taleefon kula hadlay oo ay ogolaayeen inay soo dedejiyaan oo ay Hiiraan waxay xaqa u lahayd ay siiyaan. Annaguna samir ayaanu intaa ku soo gaarnee ilaa derbigan aanu soo taabanno oo nalaga dabageeyo.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulan ay qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ay kulankaasi odayaasha dhaqanka ay ugu ballan qaadeen Jenaraal Xuud 1000 wiil oo dhalinyaro ah iyo hubkooda si loo helo ciidamo ka madax bannaan kuwa Hirshabeelle, gobolka Hiiraanna uu gooni ka ahaado Shabeellada Dhexe.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan Hirshabeelle. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa madaxda maamulka Hirshabeelle kala hadlay xal u helidda kacdoonka magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Danjira James Swan ayaa mas-uuliyiintaasi kula xiriiray qadka internetka, waxayna ka wada hadleen xal u helidda khilaafka hareeyey maamulka cusub ee Hirshabelle, gaar ahaan xiisada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamada James Swan uu la qaatay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sida la sheegay aada loogu gurfeeyey talada uga habboon ee lagu soo afjari karo xiisada salka ku hayso diidmada madaxda cusub ee Hirshabelle ee ka taagan gobolka Hiiraan. Inta ay socdeen kulamadaasi, James Swan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay wadahadal dhex mara dhammaan danayaasha siyaasadeed ee Hirshabelle si loo helo dib u heshiisiin dhab ah. Sidoo kale James Swan ayaa madaxweynaha iyo wasiirka u ballanqaaday in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaasi lagu xalinayo khilaafka ka jira Hirshabelle tan iyo markii maamulka Hirshabelle loo doortay madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka socday dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay maamulkaasi, iyadoona mararka qaar ay magaaladaasi ka dhaceen banaanbaxyo rabshada watay. Go-aanka ugu adag oo ay qaateen reer Beledweyne ayaa ahaa in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uusan tagin magaaladaasi, halka isagana uu doonayo in lagu caleymo saaro. Doorashadii Cali Guudlaawe ee Hirshabelle kadib, waxaa Hiiraan laga aasaasay jabhad hubaysan oo saldhigeeda ugu weyn uu yahay deegaanka Ceel Jaalle, waxaana hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xuud oo aad u diidan madaxda cusub ee maamulkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadaha soo aadan bilaabaya kulamo uu la yeelanayo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya si xal loogu helo caqabadaha ka taagan hanaanka doorashada ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan uu toddobaadkii hore qadka Zoomka kula yeeshay wakiilada beesha caalamka waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu la fariisto cid walba oo tabasho ka qabta arrimaha doorashada. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Garowe ee gobolka Nugaal shir saddex geesood ah oo ay ku yeesheen musharaxiinta dooneysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug lagu go'aamiyey in shir deg deg ah la isugu yimaado kaasi oo lagu xalinayo khilaafka taagan. Doorashada dalka ayaa la sheegay in looga baahan yahay in ay noqoto mid xor oo xalaal ah, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa kulamo amniga ku saabsan waxa uu ka wadaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi Shariif Al Arwaax oo shalay galinkii dambe gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa dhammaan ciidamada ku sugan gobolka Gedo ugu baaqay inay qayb weyn ka qaataan u kuurgelidda iyo dardargelinta ammaanka guud ee deegaanadaasi. Waxaana ugu baaqay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan in ay u diyaargaroobaan howlgallo dib u xoreyna oo laga bilaabayo gobolkaasi. Shacabka ku nool deegaanadaasi ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi.
Ciidamada jooga gobolka Gedo dhammaantii noocyadooda kala duwan, u kuurgelidda ammaanka gobolka, sifaynta iyo la dagaalanka nabaddiidka gobolka kala ragaadiyey ee toddobadiisa sideediisa degmo kala qoqobay inaannu ka xorayno. Waxaan filahayaa shacabka reer Gedo waa shacab dowladnimadana jecel, nabaddana jecel, laakiin waxaa ragaadiyey muddooyinkii dambe ee nimanka nabaddiidka ah oo u diiday hadday noqon lahayd wax soo saarkii beeraha, xoola dhaqashadii, ganacsigii intaba ka ragaadiyey. Waxaan rajaynaynaa shacabku inuu gacan ugu siin doono sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaas.
Hadalka taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa imaanaya kadib markii galinkii dambe ee shalay uu gaaray degmada Doolow, isagoona kulan looga hadlayay dib u furidda garoonka degmada Doolow la qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa sanado kadib maanta dib u soo celinaya xiriirka labada dal. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Waxaa la shaaciyey in guulo waaweyn laga gaaray wadahadaladii uu Maraykanka gadaal ka riixayay ee muddooyinkii dambe u socday dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo ku kala tagay khilaafkii adkaa ee ka dhex qarxay wadamada Khaliijka. Bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii, afar dal oo Sacuudiga ugu horeeyey ayaa go'doomin dhan walba ah ku soo rogay dalka Qatar, balse arrintaasi waxaa la shaaciyey in heshiis hordhac ah laga gaaray, islamarkaana maanta lagu kala saxiixan doono dalka Sacuudiga heshiiska. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in Talaadada maanta ah heshiis rasmi ah oo colaadaasi lagu soo afmeerayo lagu kala saxiixan doono dalka Sacuudiga. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, sarkaalkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa si rasmi ah u sheegay in khilaafkaasi hadda xal laga gaaray, wax walbana ay ku soo laaban doonaan sidii ay ahaayeen sannado ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kuweyt Axmed Naasir Al Sabaax ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in heshiis rasmi ah laga gaaray go'doomintii muddada sannadaha badan lagu hayay dalka Qatar, kaas oo madal weyn lagu kala saxiixan doono saacadaha soo socda. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safar ah ku soo rogay dalka Qatar bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Xilligaas waxay ku eedeeyeen dowladda Qatar inay taageerto argagixisada, balse Qatar ayaa iska diiday eedahaas, waxayna sheegtay in xayiraadahaasi lagu curyaaminayo dhaqaalaheeda iyo weliba madax banaanideeda. Markii goodan la geliyey Qatar, waxay garab istaag ka heshay dowladda Turkiga oo aada uga hortimid dandaansiga ay ku hayeen dalalka kale ee Khaliijka, waxa ayna dalkaasi yar ee hodanka ahay geysay ciidamo ka difaaca saaxiibadiisii hore ee Khaliijka. Sidoo kale dowladaha sida weyn u garab istaagay Qatar waxaa ka mid ahaa Iiraan oo ay siyaasad ahaan arrimaha Bariga Dhexe isku aragti ka yihiin Turkiga. Tan iyo wakhtigaas diyaaradaha Qatar ma isticmaali jirin hawada wadamada go'doomiyey, sidoo kalena xaduudaha dhinacyada dhulka iyo badda ay la wadaagtana la isagama gudbi karin. Hogaamiyaasha wadamada Carabeed ee Khaliijka ayaa la filayaa in Talaadada maanta ah ku shiraan Sacuudiga Arabiya, halkaas oo ka dhici doono shir sanadla ah, kaasoo la filayo in lagu shaaciyo heshiiska lagu soo afjarayo khilaafka Qatar iyo weliba Sacuudiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markab laga leeyahay dalka Isbayn ayaa 265 muhaajiriin Afrikaan ah kasoo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya oo ay ka ambabaxeen kadib cilad ku timid doontii ay la socdeen oo keentay in ay u qayladhaamiyaan markab Isbayn laga leeyahay uu ku sugnaa meel aan ka fogeen xeebaha Liibiya. Dadkaasi ayaa la tilmaamay in ay damacsanaayeen in ay ka ambabaxaan Liibiya ayna gaaraan dalka Talyaaniga. Warka subax oo aad kala socoteen dhegeystayaal Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaa.